Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walba si ninka daysadoytan daawadayaal, meela ninka daysadoytan maywa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhehsiga koob ee dalka Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka shalkooyan anaga siisu gudbiyaanaya ladeeri. Warbiximaha toddobaadkana ay si toosina soo sii doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Wararka caalamka ee daawadayaal may ka mid ah.
Anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga mahad celiyo soo dhoweyntii aad soo dhoweyseen madaxweynaha iyo is-ixtiraamkii iyo qiimaha badnaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baha saxaafadda oo ayagana xaqiiqatan aad iyo aad soo dhoweyntan maaragtay qayb uga ahaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa safar ankaga maqnaayay magaalada Muqdisho ayaa haddana dibsanka kanagadii magaalada Jowhar ee wadanka Soomaaliya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey Filippo Grandi iyo wafdi kale ayaa booqasho ka seedeen xariyaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasayto Kenya. Xuska Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa laka shalqabadii xeriyaashaasay qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasayto Kenya. Daawadayaal, warkaas iyo wararka caalamka iyo warar kale oo ka xisaabsan yahiin magaalada Kismaayo iyo beelaha shanta shambaro oo shir markaasayto ka qabadeen magaalada Columbus, Ohio ee waddankanayto Maraykanka ayaa kadaysada doontanayto wararkeena ankada dambeeya, balse may ka horeysiye qadar yaroo adeega bulshada oo sidii aadiyanba ninka barnaad jirteen.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Qadarkaasayto adeega bulshada daawadayaal, haddii aan heganka sii gudubo may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan daawadayaal may kasaqaadaane markii aniga indhindhayni siyaasadda markaa ka socoto ee dalkaasayto Soomaaliya iyo cawashooyinka markaasayto dadka dadweynaha Soomaali Bantu oo ku nool daafaha iyo caalamka iyo wadankaba ayaa inta badan markaasayto aytiinto aytiinsho damba markaa anka tashadan sidii ayaga markaasayto inka hadal lahaayeen doorashooyinka markaasayto laka qabado federal iyo maamul goboleedyo oo ka dhiyaan ee dalkaasayto Soomaaliya ayaa markaa fikrad oo markaa bulshada anigana la wadaaqni sidee markaasay ayagan aragooyan, ayagoona markaa inta badanna isdhaxayan may imbaahanay in aniga xisbi wada iska hirinya markaasi aniga insuubsano oo an ka qayb qaadano siyaasadda markaasayto ka socota ee dalkaasayto Soomaaliya. Daawadayaal, dad ayaa fikrado kala duwan ka shaldhiibadii markii aniga bulshadan bandhigni mayna kadaysada doontana wararkaina kada dambeey, balse may ka horeysiye wararkeena caadi ama markaasayto kadaysad jirtan telefishinka caalamiga SBTV. Warkii oo fidsan. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR oo ku howlgaloyta xeriyaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasayto Kenya iyo isaga oo wafdi hogaamiyooya booqasho ka seeden. Warkan faahfaahintis aynin haye Mukhtaar Kamboos.
May maanta booqasho ka kooyay xerada qaxootiga Dhadhaab madaxa hay-adda UNHCR ee dunida Filippo Grandi ayaa kulamo la qaadaday dadka qaxootiga xeryaha deegaanka Dhadhaab iyo Faafi. Mayna sidoo kale socdaalkiis ku heliyay wasiirka socdaalka Canada Axmed Xuseen iyo wafdi kaloo ballaaran iyo korkahayen xildhibaanada laakadoorada deegaanka Dhadhaab, Faafi iyo weliba koonfurta Wajeer. Wafdidan ayaa la qaadadeen kulamo dadka mas-uuliyiinta xeryaha sida Xagadheera, Ifo, Dhagaxley iyo dadka mas-uuliyiinta sheegeen in iyo ka qaban dhibaatooyin fara badan dhinaca biyo, waxbarashada, raashinka iyo weliba caafimaadka, iyadoo eta intaasba lakama maarmaan ah.
The moment, in many areas, there's a lot of insecurity, there's drought, there's other difficulties, lack of infrastructure. Many of the people here told me at the moment, in many areas, there's a lot of insecurity. You know what happens, unfortunately, is that refugee situations that go on for a long time, it's more difficult to convince donors to support them after so many years. So we are struggling with resources. Any crisis around the world, the atmosphere around the refugee issue is often negative. We have seen a decline in resettlement places to the United States. This was an opportunity before for many people, not many, but at least some of the vulnerable people here in Dadaab and in other countries, not just here. And unfortunately, that is less, so we are asking other countries to multiply those opportunities, but it is slow.
Isla markaasna aan rajaynayno imaashadooda inay beesha caalamka ay u soo jiidi doonto indhaha caalamka, oo annaga aan aaminsannahay inay Dhadhaab iyo qaxootiyaha Soomaaliyeed muddaba laga jeestay, maadaama dhibaatooyin badan caalamka uu ka jira, oo dhibaatada Syria iyo dhibaatada South Sudan iyo dhibaatada Burundi ka dhacayso ay indhihii ka jeediyeen dhibaatada qaxootiyaha Soomaaliyeed ay maalin walba fool saaraan, oo muddo badanna ay ku noolaayeen xarooyinka qaxootiga oo ugu horraysa xaradan Dhadhaab. Marka wafdigan waa wafdi runtii aad iyo aad qaali u ah. Waa wafdi aan rajaynaya natiijo fara badan inay oga imaan doonto. Waa wafdi aan rajaynaya maslaxada qaxootiyaha Soomaaliyeed inay wax badan ka qaban doonaan, maadaama qaxootiyaha Soomaaliyeed ay yihiin qaxootiyaha oo ugu cimri dheer caalamka markii la fiiriyo qaxootiyaha soo qaxaya, oo ilaa iyo 27 sano waddankooda ay ka maqan yihiin. Beesha caalamkana runtii aan isleenahay High Commissionerka imaashadiisa wax badan ayay ka bedeli doontaa, deeqbiyaasha wax badan ay ka bedeli doontaa. Waxaan la kulannay runtii waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan oo qaxootiyaha ay runtii meeshan ay ku haysata, macluul, tacliin darra, dhibaato hoyi. Runtii muddo badanna aad moodda inay laiska iloobay inay arrimahaas wax laga qabto. Marka inuu High Commissionerka halkan imaado, aad iyo aad aan runtaan uga faraxsanahay. Waa arrin ay dhiirigelinaysa, waa arrin hadda intaan shaqadan aan bilaabay aan ku taamayay inuu halkan mar intuu yimaado uu la hadla shacabka Soomaaliya halkan jooga. Kuwan keli ma aha, kuwa ku nool Ethiopia, kuwa ku nool Jabuuti, kuwa ku nool Uganda, kuwa ku nool Yemen, intaba messagekooda halkan laga qaada. Laakiin hadda wafdigan wuxuu ka imaaday Soomaaliya, wuxuuna soo maray Jabuuti, haddana Kenya ayuu joogaa.
Maanta waxaanu taagannahay bartamaha Dhaadhaab, xerooyinka qaxootiga Dhaadhaab. Runtii waxaanu u nimid socdaal, socdaalkaa oonu la kaashanaynay ninkii u weynaa xerooyinka qaxooti, ninkii u weynaa waddamada qiloomay qaxootiga qaabilsan. Marka sidaa darteed socdaalkaa isaga ahaa wuxuu ku koobnaa wasiir ka yimid, wasiir Soomaaliyeed oo ka yimid Canada, oo halkan booqanaya, qaxootiyada booqanaya. Booqashadaa iyada ahayd annagu waxaanu aragnay dantana noogu jirto in aan arrimaha bulshadana soo dooratay in aanu ka falanqayno.
Dhibaatada qaxootiga haysato iyo dhibaatada haysato dadka deegaanka waa isku mid. Waxa isdhaama ma jirto. Soomaali waa Soomaali, ogaada horta. Nin naxariis ku hayana ma laha. Haddii adi aad tashan waysana, nin kuu talinayo ma laha. Marka kulley hadda markay UN ta hadlayso, waxyaalaha fara badan fiican bay ka hadlaysaa, laakiin annaga socdaalkaannagii waxaan ogaanay amse aan ogeyn qaxootiga waxaan loo qabanaynin. Waxay kaloo ka hadleen cunto xumi. Cuntada waxaa la siin jiray waagii laba jeer, cunto fiican baa la siin jiray waayeelka, carruurta, dadka maaragtay curyaanka ah, wuxuu dhan waa la joojiyey. Ninkan xildhibaanka waxaa soo doortay Wajir South, ana waxaa soo doortay Faafi, Daaya waxaa soo doortay Dhadhaab South Sontiin.
Marna ma aqbalayno inay dhallinyarada halkan ka shaqaynaysa si nidaam darri shaqa looga joojiyo. UNHCR waxay sheegayaan inay xoogaa dhaqaalahooda hoos ugu dhacay. Hadda hadduu hoos u dhace, annaka waxa keliyan ku haysanay UNHCR maxaa waye dhallinyaradaas la shaqaaleeyay. Hadda waxaan aragay section heads oo dhan All of them section headska.
Haddaba mas-uulka hay-adda UNHCR oo booqasho usakasaadi magaalada Kismaayo, taasoo USA hindhihindhaan ka suubiyay qaxootiga inta badanba kalaabadii xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Xuska nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ayaa laka qabaday xeryaashaasi qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasayto Kenya. Warkan faahfaahintiis waa kuwa inii akhriye wariya Nasteexo Indho.
Xuska dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha noqotee, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee kala ah Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheer. Ardayda qaar ka mid ah minhajka diinta iyo culummada maamusha ayaa ka mid ahaa dadka soo qaaban qaabiyey. Ixyaa ul Muslimiin ayaa xerada Ifo ku sameeyey xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee, waxayna soo bandhigeen khudbado kala duwan.
سمي عام ولادته عام الفيل لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا لهدم الكعبة، وكان فيه فيل عظيم، فآلك الله الجيش إكراما لولادة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. ويجب علينا ألا نمل بمدح الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم دوما ودواما.
Sheekh Cabdi Khaliif Shariif oo ka mid ah culummada xerada Ifo ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta, inkastoo aysan culummada Soomaaliyeed isku waafaqsaneen xuska dhalashada Nebiga salaallahu calayhi wasalam.
Waa maalin dadka muslimiinta farxaddooda ay muujiyaan kayfa shaa'uu, siday doonaan. Maanta annaga waxaan isugu soo bannaanbaxnay barxadda ciidda salaadda lagu tukanayey. Waxaana u imaanay waxaa weeyaan ixtifaalka mawluudka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta nabiga Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta agteeda uu ka leeyahay. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta asxaabta iyo salafu saalixa agtooda uu ka leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad og tihiin marka qadarinta uu nagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa tan maanta halkanna keenta weeyaan. Waa tan maanta odayaalkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradii iyo ciyaalkii yaryaraa dhammaan meeshan isugu keentay weeyaan. Taa ayadee waxaan u malaynayaa uma baahna in la faahfaahiyo nabiga qadarin miyuu nagu leeyahay mise su'aasheeda ma taallo. Keliya waxaan muujinaynaa qadarinta nabiga uu nagu lahaa iyo farxadda maantaoo kale ay leedahay ayaan muujinaynaa keliya bes. Laakiin mawluudka in la dhigo ama loo dabaaldego daliil ku soo aroore miyaa jira? Ee diintu maxay ka qabtaa? Waxyaalahaas hore ee loogu soo daalay, qodaxdoodiina dadka way ka baxday haddeertan. Kuwii markii hore qodaxdooda ay ku jirtay way ka baxday, leanna maxaa yeelay waxaad og tihiin Sacuudiga waa meesha ixtifaalka mawluudka nabiga markii la yidhaahdo aanan laga oggoleen weeyaan, waana laga ixtifaalay. Waxaad og tihiin dunida islaamka meel walba ay joogaan in maantoo kale loo ixtifaalaayo dhalashada xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Raadka aan hayno muxuu yahay marka? Waa raadka Ilaahay uu weyneeyey nebigiisa, malaa'igtii ay weyneeyeen, asxaabtii ay weyneeyeen, salafu saalixii ay weyneeyeen. Raadkii baan haynaa innagana bes. Marka qadarinta maanta uu nagu leeyahay baa oraxda na joojisay.
Haddana muslimiin badan ayaa isugu soo baxay gudaha xeryaha, kuwaasi oo aad ugu faraxsanaayeen xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Ciisa markuu la hadlayo yaa hablow ugu yeeraya, balse Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayo wuxuu leeyahay yaa ayuha.
Nabiyu yaa ayuha nabiyu, qool wanaagsan oo xishmad leh ayuu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Option haina mlango wa kutokumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Allah subxaanahu wa tacaala ina la jeclaaday nabigiisa ma jirto, mujaadalo ma jirto, ee dibeed waxa la dhahay oo loo fadhiisanaya waa qasbiyan taas.
Mimi na wewe tuliojaliwa hii neema ya kujua Uislamu na kuwa Waislamu. Je, kweli katika moyo wetu kuna mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna hiyo mahaba au tunasema tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunatamka shahada kwa sababu wazee wetu wanatamka. Tunatamka shahada kwa sababu watu wanatamka shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Je, kuna
Dhaliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada nagu dhaliyey, ma og tahay qalbigaada mase Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahigiisa inaad jeceshahay? Mase markaa Nabi Maxamed a maqasho sala Allahu calayhi wasalam waa iska dhihi, sababtoo inta awoogay baa sala Allahu soo dhihi jiray? Taas miyaa niyadayna ku jirta mase nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigaan ka jecelnahay?
Sahaba jalili mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hasan bin Thabit anatunga mashairi ya kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwenda peponi, je, tutaifanyia kazi?
Wallahi sheekha wuxuu leeyahay anagoo ku dhamaynayna laba aayad ma saddex aayadoo soo socoto, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Mzuri sana, habari yako?
Salama. We mtu wa wapi? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu nazaliwa ama?
Eh. Ni wapi?
Burundi.
Burundi. Wewe ni Burundi. Wewe kama wewe Mtutsi. Eh?
Tutsi.
Ah, amakuru yawe?
Ni meza.
Meza. Muraho.
Turaho.
Turaho. Nyumbani ni wapi?
Burundi.
Burundi wapi? Bujumbura, Ngozi, Makamba, Nyanza.
Hapana, Rumonge.
Rumonge. Rumonge, Rumonge, Rumonge. Mzuri kabisa. Sasa unaonaje Uislamu? Na mimi kwetu ni hapo Bujumbura, hapo Buyenzi, barabara ya 17. Unaonaje?
Ni poa kama wewe ni mtu wa nyumbani.
Okay. Sasa Islam naona umevaa mzuri kabisa. Wewe Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Kristo.
Sasa unaonaje Uislamu?
Hmm?
Uislamu unaonaje?
Kuna maswali nataka nikuulize.
Haya, uliza. Ya kwanza ndio gani? Kosa la mara. Ya kwanza?
Ya kwanza Uislamu na Kristo. Yote haiko sawa ama ni gani haiko sawa?
Uislamu ni neno la Kiarabu. Kwa lugha ya Kiswahili ni kunyenyekea ama kusalimu amri ya Mwenyezi Mungu. Ni dini ambayo Mungu alichagulia wanadamu wote kwa jumla. Katika Qur'an 3:19 Mungu anasema innal dina inda Allahi Islam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Lakini Ukristo ulitengenezwa baada ya Yesu kuondoka.
Sasa
Nilikuwa naomba mtu akiwa hapa juu msimuongeleshe. Qof hadduu wax halkan keeni rabo mise noo sheegi rabo, moogtay hadal kala ku jirnaa. Halkaasaad maraysa, unaenda pale, unaenda kwa chairman, alafu yeye anaongea, anafanya mambo, alafu tutatengeneza. Aha.
Sasa kwa nini nyie hamusemi Yesu? Kwa sababu gani?
Sisi Yesu tunamwamini kabisa. Na tunamwamini Yesu kama ni mja wa Mwenyezi Mungu, na tunamwamini Yesu kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Na ujumbe moja ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Sasa mimi nakuuliza swali. Yesu nyinyi mnamjua, si ndio? Mama Yesu anaitwa nani?
Maria.
Sasa mama ya Maria na baba wa Maria anaitwa nani?
Josefu.
Hata hiyo Josefu haiko kwa Biblia. Josefu ni yule ambaye alikuwa anataka kuoa Mariamu, si ndio? Lakini baba ya Mariamu na mama ya Mariamu ni nani?
Ni binadamu.
Wanaitwa nani? Hakuna mtu anawajua isipokuwa Waislamu. Ndio Mungu anatukumbusha habari ya Yesu kabla hata Yesu hajazaliwa. Nyanya yake anaitwa Hanat binti Faqud.
Na baba ya Mariamu anaitwa Imran. Ukisoma idh qalat imraatu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Hii ni habari ambayo ni mama ya Mariam ndiye.
Nasteexa Abuukar Lunge, Nasteexo Indho, warbaahinta caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqasho safar markaasayto dibsanka nagaday, asigoo markaasayna ka maqnaay magaalada Muqdisho ee wadankaasayto Soomaaliya. Warkan faahfaahintes waa kuwa aynin akhriye wariye Macaani Xaaji Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa dib uga soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarka uu ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horeyn waxa uu booqasho ku maray xafiisyada dhowaan loo dhisayo wasaaradaha Hirshabeelle in ay ka howlgalaan gudaha magaalada Jowhar. Kormeerkani ayaa ahaa mid ku salaysan indheindheen halka ay marayaan howlaha shaqo ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey injineerka dhismahaasi waday.
Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka, wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale Hirshabeelle oo maanta nagu soo booqday xarunta dhismaha aan u wadno maamul goboleedka Hirshabeelle, uuna ka kooban yahay dhismaheena, saa u jeeda madaxweyne, afar part uu ka kooban yahay, afar part uu nooga kooban yahay dhismaheena. Mashruucan intaan wadno waa muddo 2 isbuuc. Waxaan bilownay 2da December aan mashruucan bilownay. Iminkan waxaa noo qabsoomay ku dhowaad 40% oo loogu talagalay shaqadii. Weli waxay noo harsan 60%. Marka waxaan rajaynaynaa bisha January dhammaadkeeda in 60% aan ku dhammayno, sida qorshaha uu yahay iyo sida planning uu noo yahay, inaan ku gabagabayno January aakhirkeeda. Iminka waxaad u jeedaa wax badan inay noo qabsoomeen, sida boundary wallkii, fence wallka guryihi inuu noo qabsoomay aan wada dhammaystirnay, iyo daboolka guryaha aan wada sameynay, iyo iminka ay noo socdaan salaaxmada guryaha gudahooda aan maanta bilownay aan wadno. Waxaan rajeynaa 60% noogu dhiman iyo sida qorsheena uu noo yahay inaan ku dhammayno 30-ka January. Sidaasaan jecelnahay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafad la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Caadle.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, bahda saxaafadda, dhammaan akhyaarta qiimaha badan oo isugu timid halkan oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga mahad celiyo soo dhoweyntii aad soo dhoweyseen madaxweynaha iyo is-ixtiraamkii iyo qiimaha badnaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaanu mahad celiyo baha saxaafadda oo ayagana xaqiiqatan aad iyo aad soo dhoweyntan maaragtay qayb uga ahaa. Adinkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Madaxweynahana xoogaho mashquul iyo howl ayaa jiro, marka wuxuu ii soo idmaday inaan maaragtay intaas mahadcelinta ahna aan ma aragtay aan idiin jeediyo. Sidaasna insha Allahu tacaala ma aragtay idin mahad celiya, sidaasna aan kusoo gebangabayno mowduuca. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Si kastaba haatee, waxaa dhowaan la filayaa marka ay ansixiyaan xildhibaanada Hirshabeelle golaha wasiir ee uu ku dhawaaqay 29-kii bishii Nofembar sanadkani. Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Daawadayaal, warbixinta wariya Yuusuf Daabyanba oo ninka diyaariyay magaalada Kismaayo ee wadanka Soomaaliya ayaa may ka mid ate. Daawadayaal, haddana wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Mahadsanid, Mukhtaar America. Waxaa qorshuhu yahay in bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2018-ka la qabta wadahadal qaran oo ay hormuudka yihiin diblomaasiyiin, madaxda diimaha, ganacsatada iyo hogaamiyaasha ururada.
Waxaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda lasoo dhisayaa guddi ka shaqayn doona in la qabto wadahadal qaran oo u dhexeeya hogaamiyaasha dhinacyada siyaasadeed. Wadahadallada ayaa socon doona muddo 6 bilood ah, waxaana looga gol leeyahay in meesha laga saaro kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta, taasi oo ka dhalatay doorashooyinkii la qabtay sanadkan gudihiisa. 12-ka bishan ayay ahayd markii Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga. Rabshadahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii laba doorasho oo isxigxiga ay ka dhaceen dalka, taasoo loogu guulaystay hogaamiyaha mucaaradka dalka kana guulaystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Baarlamanka dalka Uganda ayaa aqlibad xoog leh ku ansixiyey sharci meesha ka saaraya xadidaadda da'da musharaxiinta doorashada madaxweynaha, taasoo wadahadal waddada u xaaraysa in uu mid ka mid ah madaxweynaha Afrika ugu muddada dheer uu Uganda sii xukumo ilaa 2031-da. Mudanayaasha baarlamanka Uganda ayaa wax ka bedelay dastuurka waddankaasi oo dhigayay qof walba oo ka yar da'da 35-ta sano ama ka weyn 75 aanu u tartami karin doorashada madaxtinimada. Sharcigan ayaa dhaqangelaya marka uu Madaxweyne Yoweri Museveni uu 73 jir ah qalinka ku duugo. Madaxweynaha Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa ku goodiyey in uu deeqaha ka jaran doono dalalka taageeray qaraarkii Qaramada Midoobay ee lagaga soo horjeestay in uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Bishan horaanteedii ayuu Trump gaaray go'aankaasi, iyadoo caalamka aad looga dhaliilay. "Waxaa naga qaataan boqolaal milyan oo dollar iyo xitaa balaayiin dollar, haddana codkooda ayay noogu mucaaradayaan," ayuu u sheegay suxufiyiinta. "Codkooda ha nagu mucaaradaan, lacag badan baan annagana noo baaqan doontaa." Hadalkiisa ayaa yimid ka hor codantii loo qaadayey qaraar ka dhanka ah in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israa'il ee uu qabanayo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Bishan horaanteydii ayay safiirka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, Nikki Haley, ugu digtay dalalka xubnaha ka ah in Madaxweyne Trump uu weydiistay in ay la soo wadaagto dalalka aan codkooda siinin Khamiista. Balse maalinimadii Khamiista ahayd ayaa qaraarkan loo codeeyey, iyadoo ay ogolaatay 148 dal, halka dalalka kalena ay diideen. Arrintaas oo aad dhabarjab weyn ku noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka, balse uu ku hanjabay in dalalkii uu codeeyey in Qudus aysan noqon karin caasimadda Israa'il uu ku jiran doono deeqihii uu siin jiray. Ugu dambayntii, xildhibaano ka soo jeeda Amxaarada iyo Oromada ayaa qaadacay kulanka baarlamaanka Itoobiya, iyagoo ka caraysan rabshado u dhexeeyey qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Waxay sheegayaan in aysan jirin sabab oo baarlamaanka u kulmo ilaa Ra-iisul Wasaare Haile Maryam Desalegn uu ka bixinayo sharaxaad ku saabsan khalalaasaha u dhexeeya qowmiyadaha ee dalka ka taagan. Amxaarada iyo Oromada waxay muddo ka dibadbaxayeen waxa ay ku tilmaameen faquuq siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee ay sheegeen in si gaar ah iyaga loogu hayo. Sidoo kale, muddo bil ah waxaa socda dagaal dad badan ay ku dhinteen oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada. Isbuucii la soo dhaafay, ugu yaraan 60 qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay gobolka Oromada. Arbacadii, xisbiga talada Itoobiya haya ayaa golihiisa fulinta ku eedeeyey in ay daciifnimo ku haysato dhanka xalinta rabshadaha dalka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam Desalegn oo ka hadlay TV-ga dalkaasi ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah lagu laayay xero booliis dhexdeeda. Wuxuu ku tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Jiro ee maamulka ismaamulka Oromada Itoobiya. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 100 qof, balse ra-iisul wasaaraha ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee la dilay. Laakiin Haile Maryam Desalegn wuxuu carabka ku dhuftay, ku adkeeyey in dhibaato badan ay ka dhacday goobtaasi. Waxaa dhacdadan ku tilmaamay dilwadareed ka dhan ah dad shacab ah oo Soomaali ah, kuwa dilka geystayna wuxuu ku tilmaamay dembiilayaal. Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Kenya.
Beelaha shanta Shambare oo ku noolyahan dalkanayto Mareykanka ayaa shir landhonya oo markaasayto nkakaxdalooyan aytiinsho dambe ee dalkaasayto Soomaaliya, kaasoo markaasi ayay ka qabadooyan magaalada Columbus, Ohio ee wadankanayto Mareykanka. Daawadayaal, muuqaalkaasayto oo buuxu may kadaysada doontana warbiximaheyna markaasayto isan kadaysadaasan telefishinka caalamiga SBTV toddobaadkanayto hortayn, haddii Ilaahay raalli ka nagado.
Intaasay kabacdi, daawadayaal, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV waa kii toddobaadkanayto markaasayto anaga sinka targalni oo sanka hadalni wararkeena bibilawshe. Mayna saqaada doone dadweynaha Soomaali Bantu oo daafaha caalamka shal suganyan, haddii nagatoo dal iyo dibadba, ayaa inta badiya markaasayto may go'aanka deerana sidii ayaga markaa anka qayb qaadan lahayn doorashooyinka markaasayto laka qabadaw ee dalkaasayto Soomaaliya, haddii nagato maamul goboleedyo iyo federaalba. Arrimahanayto ayaa markaa bulshada aniga bandhigni sidii in aragoyen wejiyadii markaasayto anka qayb qaadada koran. Dadyow fara badan ayaa fikrado kala duwan saka dhiibadii, mayna ka daysa doontana waa ku niiladaysada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Siin salaami. Anagu waay magacey Maxamed Sibto Mukhtaar Bilaal. Dhammaanteen siin salaami, intii oo wariyaasha eyan iyo intii muslimiin eyan, Somali Bantu ku koobanyan, dhammaan siin salaame. Salaanko ba'adii odka nisi dhigen wariyaasha fikradin ka dhiibida oo dhehen aadan ku mahadsanyan, wana siinka mahadiye. Sida hadda qurba joogta lombaahinya, haddii fikirkay ka dhiibido, qurba joogta maasta waay lonku baahinya waay. Urur welba la dhisi aragoyta dadka qurba joogta dhisidii urur siyaasaed ku weeldhiden doorashana ka qayb qaadadoyanmay. Innagana waa intaas as-aasno waa muhiim. Haddana macna ka gaarsinga lete ina macna qolo walba oo ku midaysanta amba oo madaxa walba meel ku midaysanya Soomaali Bantu oo qurba joogta ka saabsan ina iska kooyan, fikradiyo iska darsadan oo qaabkii unagu ururkaas unsuubsad lahayni oo hadhow sida doorashada amba sijiidid lahayni ummadda kale. Marka siyaasa, markii urur siyaasa lakilay keliya ma aha ina adag ku koobnaato dadka sijiidito waaye. Marka la maga keli maga ina maga awadido waaye, laakiin dadka ina sijiidito sidaas waaye urur siyaasa sidaas aan kasaan. Sidii ogsantan ba Soomaali Bantu marki unu ruuqayni Soomaali mar walba ka qayb galayni, mar walba ka qayb galayni. Ma in sheegto ka qayb gal jirnay markii dowladda taagnayti, dowladda siyaa taagnayti, ka-aan ka taagnaay, doorasho ka qayb galayni, balse ma ahayna Soomaali Bantu urur dhisiti oo doorasho ka qayb galaw siyaasa taagan ma ahayna. Ila doorasho jamhuuri ahaan lanka qayb galay iyadoo eta. Haddana anaga may sii dhehe arrintan waa fursad muhiim eh Soomaali Bantu muhiimsanta dhan walba roogto, siib haddana jubbooyinkan ina urur siyaasadeed la suubiyo oo Soomaali Bantu dhanka midaysanta ina qabanqaabadaas dad qurba joogta leyan oo qabanqaabiyan intiiba oo la hel kara oo nan walba WhatsAppka meela madax ka ay intii madaxa la hel kara oo la wargeliyo, ina la wayageliyo, meel liska deero, urur siyaasadeed laqabaarandego la suubsado wal meel ka jir way. Intaas iyadaasan dhawaaye, wana qaabkaas long mar kare, qaabkaasna nfududaad karta, qaabkaas ina nfududaadasi rajeeye. Wana siin salaami. Arrimaha hadda oosu bandhigtan waa arrimo aas-aas eh oo muhiim eh way. Wariyaasha jiraada joogada wana siin salaami dhammaantiin. Anigoo ay aw Maxamed Sibto Mukhtaar Bilaal siin salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikriday intaasaa ka koobanta inaa dadkii muhiimadda ee meeshan roogan Soomaali Bantu qurba joogta eh ina qolo weliba la xiriiro oo meel la kulmo oo kulan la weeldhido, meel meeting laka galo oo sidii magac oo siyaasadeed hadda dadka qurba joogta haddii lambaahinyo way oo siyaasad dhisadaayan, magac siyaasadeed oo ku midaysanaana ururkaasna dowladda ka diiwaangeliyan ina iyow deerna waa muhiimad way. Asalaamu calaykum. Siin salaami wariyaasha salaami. In badana siinka maqanaa, siinka udurdaarade, maay mashquul badana isa dhexgali, intaasna ka raala ahaada. Wana siin salaami. Aw Maxamed Sibto Mukhtaar, Massachusetts, caasimadiisa Boston.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane marweyn, waa idiin salaamaysaa oo dhan tihiin. Soomaali Bantu ama ururka Jareer Weyne waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji. Waxaan idinku salaamayaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa iyo saliga rasuulka oo aan la soo koobi karin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bacda salaan, waxaan rabaa wax yar inaan idin sheego arrintaasoo aan rabo inaan macnaha oo wax yar oo tusaale inaan ka bixiyo sida hadda maanta dalka ka jirta. Waa oo la socotii, nin walba wuu og yahay ama wuu maqlayaa ama wuu arkayaa TV-yada, waa ujeedin wax ka socdo iyo nidaamka maanta sida uu yahay. Annagana macnaha waxaana loogu baahan yahay waxyaabahaas oo dalka ka jira inaan annagana ka mid ahaano, tala ka qaadano, ra'yi aan ka qaadano, waxyaabaha oo wanaagsan oo annagana khuseeya inaan macnaha ka tala jeedino. Run ahaantii maanta waxaan joognaa waqtigii annaga aan iska lahaynaan joognaa. Hurdo dheer haddaan ku jirnane, waxaa laga yaabaa waqtigaas inuuna seego na dhaafo. Waxaan idin leeyahay marka, waqtigaasi annaga seen ugu faa'iidaysan karnaa? Waxyaaba badanaan isku keennay meel oo loo baahan yahay haddana weli inaan la farsameeyo. Waxyaabaha aan soo samaynay, wax badan aan soo samaynay, wax badan waa inoo dhiman yihiin run ahaantii. Maadaama hadeertaan wax badan aan soo samaynay, wax badanna ay noo dhiman yihiin, maxaa nagu waajib ah annaga oo aan rabnaa in aan samayno? Ma iska jiifanayna mas weli sidaanaan ahaanayna? Waan dadaalnay runtii, Jareer Weyn waa la dadaalay, waa idinkaga riyaaqayaa run ahaantii. Ma fahamtay? Gaar ahaan gabdhaha. Wiilashan ma dhahay wax ma samayn, waxbaa samaynay iyo odayaasha, laakiin mid baa inaga dhiman. Midda inaga dhiman maxaa waaye mataqaanaa? Midda maanta inaga dhiman waxaa waaye horta ururka Samo, maasha Allah, guuleysta. Samo Dimuqraati, guuleystaan idin leeyahay. 200%, 300% guuleysta. Run ahaantii maanta meel oo la dhihi karo, la taaban karo ayaan joognaa. Taas waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin fara kama qodna faanoole ayaan weli joognaa. Fara kama qodna faanoole micnaheed wax waa soo qabanay, waxna waa noo dhiman yihiin laa waaye micnaheed, wax weyn ma aha. Marka run ahaantii waxaa loo baahan yahay, haddii la rabo maamul in la sameeyo ama xisbi in la abuuro, xisbigaas wuxuu rabaa gaashaan inuu lahaado, gaashaan difaac inuu lahaado. Gaashaankaas iyo difaaca ani hadeertaan aan sheegayo waa labo. Tan ugu horeyso bulsha inuu lahaado, tan labaadna dhaqaale inuu lahaado, tan saddexaadne rag hoggaanka ku habboon oo siyaasiyiin ah, rug caddaa ah. Weliba siyaasiyiin ha ku joojinin, siyaasi oo rug caddaa ah ayaa loo baahan yahay oo hadli kara, aftahan ah, xaqiisana dhacsi karoo geesi ah. Intaan saddexdan shay haddii la helo, Jareer Weyne ama Soomaali Bantu waa guuleysanayaan, waa guuleysanaynaa. Run ahaantii waxaan idin leeyahay waa guuleysanaynaa, run ahaantii waa guuleysanaynaa. Maanta heerka aan marayn waxa waaye calaamatu mantar fi saxaaba la dhahay, calaamatu mantar fi saxaaba. Nolosha oo annaga aan ku jirnay oo ilaa maantan aan ku jirno ayaan idin micneynayaa. Nolosha aan ku jirnay waxaa lagu micneeyaa ereyga Carabiga markaan ku sheego, quutulkhaliil maca caafiya khayra min shaxmi lbuyuut. Nolosha annaga aan ku jirnay waayo. Ilaa haddana waxaan rabnaa weli inaan iyada ku jirno, sababtoo ah nolosha ugu fiican adduunyada ee iyada waayo. Laakiin inaan annaga xukun aan qabano ama dowladda aan ka mid noqono ma inaga celinayso. Kelmadaas quutulkhaliil maca caafiya khayra min shaxmi lbuyuut ma naga celinayso inaan dowladda aan ka mid noqono, aan macnaha ee madaxda dowladda maanta oo waddanka wax maamulka wax ka hayso inaan annagan maamulka wax ka qabano ma inoo diideyso, mana inaga celinayso, dembina ma inagu aha, Ilaahayna ma nagu cadaabayo. Sababtoo ah haddaad maamulkaaga la timaado ra'yi fiican, maskax fiican, aqli fiican oo dadka aad nasteexaysid oo wax wanaagsan ama jid wanaagsan aad tustid, oo aadan noqonin qof oo macnaha oo danaysta ee selfish ee oo tiis le udan, haddii tiis uu waayo wax dilaayo ama wax dhacaayo, kaasaa xun. Laakiin annaga ra'yigeena iyo dadkeena iyo damiirkeena ma ina siinaayo. Run ahaantii dadkan Soomaali weyn iimaan ma leh, iimaankooda Ilaah cirkuu ka geeyey. Maanta dalka maanta wax ka maqan ma jiro, wax walba way haystaan, hantidii dalka dhan ayagaa ku fadhiyo, laakiin saddex shaybo ma ku faa'iidaysanin hantidaas dalka. Kow, wax ay ka haystaan maanta male, calashaan wax ma u tarayso, way horsan yihiin, holac iyo waxaa Ilaah wuxuu ugu dhigay iyo naaro ugu dhigay. Labo, Waxay ku jiraan welwel oo weligooda markay nool yihiin nin kastoo soo socdo waxay umalaynayaan asiga inuu dilaayo ama oo macnaa asiga uu soo socdo. Tan saddexaad, wuxuu ku seexdaa hurdi la'aana hayso. Intaas wax u keenay mataqaaniin? Waa dulmiga. Ilaa maantana way ku jiraan, mana ka digtoonaanayaan, mana ka soo laabanayaan, mana fahmayaan. Indhahooda waxay arkayaan laakiin waxba uma jeedaan. Dhegahooda waxbay maqlaan laakiin wax ma maqlaan. Qalbigooda waxa uu dareemaa laakiin wax ma u zaaid dareen ma siinayo oo toosan. Makasti marka waxaan idin sheegayaa, Jareer Weyne, waa mahadsantihiin run ahaantii, aad iyo aadan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin wax aan qabsano, wax aan qabsano, meel aan isa saarno. Hadalna haan ma buuxsho. Haweenii maalin waa la hadlay, midkii yaraa wuu hadlay, kan weyn wuu hadlay. Marka hadda maanta waxaa loo baahan yahay caaqiliinta ama macnaha odayaasha meel hal iskugu keeno oo Jareer Weyne, culimo awdiinka meel hal iskugu keeno oo Jareer Weyne, ururka haweenka gooni ahaan iyagane meel hal iskugu geeyo, bal iyagana haloo waxa loo sameeyo, hala kala saaro. Macnaha barnaamijkaas haka dhisnaado gudaha iyo bannaanka, dowladaan noqonaynaa. Laakiin hadday noqoto sidii shalay aan ahayn le wili maanta inaa aan ahaano, jugjug meeshaada joog waayo. Marka waxaan idin leeyahay, nin hadda ka horo heesi wuxuu yidhi, "Afrikaay, Afrikaay." Heestii iyadoo sideed ahaan idin qaadayaa, dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Afrika, Afrikaay, Afrika, Afrikaay, dib ha uguranina, geerida ha diidina, xornimadana ha gadaanina, niman gacanta ka dhicin guulkama yeelanin, niman gacanta ka dhicin guulkama yeelanin, gendi waaye iyo hoogey barya geel ma dhiciise." Waxaan idin sheegayaa, abo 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 abo, tala maaha. Marka waxaan idin sheegayaa, adduunyadan waa joognaa, Ilaah wuuna keenay, waana laga xisaabinayaa qiyaamaha markaan tagno. Fadhiga ka kaca, geesi iska dhiga. Jareer geesi waaye, laakiin geesinimadiis inuu la soo baxaa fiican. Geesinimadaada haddaad gacnaha gadaal marstid ama waxaa ka qabanaysid male, adduunyadan waxaa ku tooran tahay male. Fadhiga ka kacan ku leeyahay. Hadalkaygan intaasaan ugu baxayaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamsaa oo dhantihiin. Magacayga waa Maxamed Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamaya bahda SBTV channel, wariyaalkeeda adduunka dacladiisa meel walba iyaga rogan. Waxaa leeyahay wariyaalka dhammaan ayaa salaaminyan sida ayaga warkani ankasa tebiyen, intii warkasa tebiti, inta kasa qayb qaadati, dhammaan ayaa salaame. Waxaa meesha ka salaame bulshaweynta Soomaali Bantu ayaa meesha ka salaame. Insha Allah markii barnaamijka anigoo gudagalo, ee barnaamijkeeni maanta ayaa ka saabsan xisbi. Walaalayaal, horta aad baan mahadsantan. Waxaa kale aniga mahadnaqe odayaasha iyo dhalinyarada, rag iyo bilcaanba, inta ka qayb qaadati ama kaalin culus ka hayte ama an kala jirte midnimada beesha Jareerweyne ama an dhaqdhaqaaqa beesha Jareerweyne dal iyo dibadba ayaa mahad naqe. Ilaaha mahad leh insha Allah. Midda kale aniga rabe in aniga ka hadalo, horta walaalayaal, dhibaata oo bulshadeeni Soomaali Bantu ama bulshadeeni Jareerweyne aad an qabte ayaa jire. Dhibaato bulshada aad an qabte ama dhibaata bulshada in laku dulqaado ama lankanasteexayo un baahan ayaa jire. Arrintaasoo ka saabsan hal dhaqan ayaa bulshada Soomaali Bantu ama bulshada Jareerweyne sida markaba aan qaadano, hal dhaqan ayaa aan baahanta bulshada in laku fogeeyo.
Hal dhaqan ayaa aan baahinta bulshada in lagu fogeeyo. Bulshada waxa aan baahan dhaqanka farafara ku fiiqa ah ama mindi mindi ku taagga ah, sida annaga afkayni ah, in lagu fogeeyo, ama hadallada hubsinya la'aanta ah oo maamulka, dadka maamulka hayan ama odayaasha maamulka hayan ama odayaasha siyaasadda kulug jiran ama dhaqdhaqaaqa beesha Jareerweyne ayaga lugaha kala jiran, faraha kala jiran, in ayaga ku fogeeyan maamulkan oo farafara ku fiiqa ah ama hadallada hubsinya la'aanta ah. Bulshada aad ayaa qalbigeeda andili taas. Qodobka labaad, bulshada Soomaali Bantu xilligan waxaa baahi anqabte ina ayada halo midnimo waarti, ina halo aa bulshada waaysinta horta midnima ee beesha Jareerweyne oo waarti ina ida halo yaa bulshada waaysanta. Qodobka saddexaad, bulshada waxa aan baahan oo maanta xilligan hadda aan baahan maamul kala dambeyn leh ama maamul kala xil wareejin leh ina ayada halo ayaa horta dadka maamulka hayaan laka waaysanyi. May inka danlaye kala dambeyn leh ama kala xil wareejin leh. Maamulka kala dambeynta leh, ninbaa maamul landhiibidi, isagoo maamulkiisa waktiga la raba la andeerne yaa hadallo naceeb ah, hadallo farafara ku fiiq ah, hadallo ma aragtayo oo markaas isuga bulshadiisa aan ka baahanayne yaa isuga maamulkiisa weliba heer andeerne ah dabays laka dhehe. Horta bulshadaas dhibaato xoog laga qabta. Kow, ninka maamulka landhiibi amay dhibaata laga qaba, diba maamul landhiibo ina isaga dhaxalka deeri amal ayaa maamulka iska adkeeye, bulshadaas dhibaata ka qabta. May kale dhibaato kale ka jirte, maamula lakiin dhiibi, maamulkaaga maldeerne waktigii isaga maamulka ka akye, xilligii adiga maamulka ka akaye maldeerne, dhata musuq maasuq iyo howlgab iyo howsha sii lan rabe adiga unfuli waysante. Haddii lakoo arago ayada bulshada ama ma aragtay maamulka adi hayte, maamulkii kale oo ka dambeeyey haddii usu kaso ina howshan caqabad ka hayte, cunuqabateen ka hayte, hoosha howl dareertan ahayne, haddii ida istusto ina howshan qofka bah kar ida mudaaso ina jir, haddii ida aragto maamulka ina si sharaf wanaag qosol iyo dheel in adag xil wareejito. Taasna horta bulshada baahyan qabta waa la waaysanyi. Midda kale, qodobka afaraad oo bulshada maanta baahin qabte, bulshada may baahin qabte gacan aamin ah oo bulshada maamulo dal iyo dibadba leh horta la waaysanyi. Gacan aamin eh dal iyo dibadba maamulo bulshada Soomaali Bantu waaysante. Qodobka shanaad, bulshada Soomaali Bantu may baahi an qabta saacaddan hadda la rooge xibna badan oo shirgadoomiya ah, culamaa u diin leh, siyaasidiin leh, bulsho aruurin leh ayaa bulshada baahin qabta. Taas ayadana waaysante. Marka dhibaatada bulshada Soomaali Bantu unxuro waaysanta maywa shantas qodob way. Haddii la helo shantas qodob oo nadiif ah, heera deer karne, heer waxa waaye ee dastuura suusad karne, xisbi aad deer karne. Laakiin hadda xisbi mukabood karno. Shantii qodob oo shakiga oo bulshada shalqaadi shantan qodob way. Waxaa mudaase kuwa qabiilka Soomaaliya iska dilan ina beesha Soomaali Bantu eh, kuwa isdhacan ina beesha Soomaali Bantu eh, kuwa kufsiga isku suubiyan ina beesha Soomaali Bantu eh, kuwa dhac iyo maaragtay xana silac walba, cariiri walba, gumaad walba ina eh beesha Soomaali Bantu eh mudaas. Xilliga hadda la rooge bulshada sidii shalcad dadkii dhibaatada suubiyan ina dadkii ayaan anaga kasaano ayaa hadda mid mudaase bulshada Soomaali Bantu dhibka dadkii suubi ina ayada eh yaa mudaas oona shantan qodob ana shalqaadi. Marka waxaa rabne in la halo bulsho aruurin, bulsho aruurin ina anaga halno, Horta bulshada Soomaali Bantu dal iyo dibadba, horta bulsho aruurin halku suubiyo, midnimo waarti halku suubiyo. Shantaas qodob markii la halo ayaa, ma aragtay, xisbi suubsid karne, xisbi aa suubsid karne. Dastuurne walla qori leebay, qoraal leebay. Dastuurka marna laka dare, marna laka saare. Dastuur diini ma aha. Wal diinta un ogolayna dastuur lanka dhaqamooyo jire, wal dastuurka un ogolayna oo diintana maaragtay jidaytiya jire. Marka dastuur dhib ma leh, wal qoraal ku suubiya way, laakiin ma imbaahina xisbiga ka hor in bulsho aruurin la halo. Gobol kasta oo Maraykan natiskiyaale oo Soomaali Bantu siyaasiyiinteeda, culimmadeeda, caamadeeda injirayna ma leh. Ade waysine bulsho aruurina waysine, halna bulsho aruurina baahin qabne. Beesha Soomaali Bantu dal iyo dibadba bulsho aruurin a baahin qab. Ee gobolada Soomaaliya bulsho aruurina baahi lanka qabe, bulsho aruurintia waysine. Insha Allah codkan oo dheeradii ee xagga daqiiqadaan hal ninka sabaro. Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaale oo ku nool dalka Maraykanka, khaas ahaan Minnesota. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa SBTV Journal, caalamka meel kasta aad ka joogtaan, wariyaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ragga iyo dumarkaba, iyo intii nabadda jecel. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa ra'yigayga ku aadan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan sidee aan ugu qayb qadnaa iyo sidee aan golaha baarlamaanka iyo golaha madaxweynaha, sidee aan markaasi doorashada dhinac ugu qayb galnaa. Arrimahaas oo dhan waxaad u maleysaa arrimo in ay tahay xasaasi ah, arrimo halkan lagu soo koobin karna, arrimo aad u culus oo aan mararka qaarkeeda laga jawaabi karin, taasoo aanu leeyahay waddanka Soomaaliya sidaan ognahay haaf qarni in aan annaga sidaan unahay beesha Soomaali Bantu oo aan ku noolnahay dhib iyo qaxar iyo dil iyo dhac iyo kufsi, sidaan wada ognahay dhammaanteenaba. Raggeena oo markaas carcarka ah in ay quluubteena ay ku jirto cadownimo oo aan cadow aan ku nahay beesha Soomaali Bantu, sidaan u nahay beesha Soomaali Bantu. Qabiilada qabiilka kala fiirinayo, aad baan ugu xumahay sida ay u dooranayaan suldaamanka, siday u dooranayaan odayaal dhaqameedka, laakiin qof ma arkaysid markaasi golaha baarlamaanka mise madaxtinimada mise golaha gobolka xataa markaasi usoo tartamaayo ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa laba iyo hal lacag been abuur la siiyey mise wadamo dibadda laga keen la yidhaahdo lacagtaas qaade adigoo matalayo Soomaali Bantu, in aad markaasi oo aad naga soo qayb gashay sidaan kaaga qaadno, siduu markaas isagana oo noloshiisa ku maareeyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo xasaasi ah, halkan laguma soo koobi karo. Sidaan ognahay cadow ayaan nahay annaga, sidaan u nahay beesha Soomaali Bantu. Waxaan cadow ku nahayne beesha Soomaali Bantu ayaa cadow ku nahay. Waxaa hadda aan leenahay in aan markaasi sidee aan ugu qayb qaadanaa golaha baarlamaanka mise golaha madaxweynaha, sidee aan markaasi vote-ka aan dhinac ugu galnaa, sidee aan vote u galnaa. SBTV Journal waxaa ku jirto, sidaan aan dareemayo haddeertaan isoo daawanayso boqolaal shakhsi, rag iyo dumar, rag iyo dumar oo halkan ka buuxo, oo aan markaasi aan halkaani aan ku bahoobeen oo aan codkooda aan la'nahay. Waa kow. Guruubyo badan ayaa la furay oo WhatsApp ah oo ilaa haddeertaan sal iyo raad meel ay dhigeen la ogeen. Guruub ayaan la wada furay, aan ku heshii weynay. Marka maanta haddii aad tiraahdeen sidee aan ugu qayb galnaa mise sidee aan ku abuurnaa dad markaas u dooda beesha Soomaali Bantu, sidee madaxtinimada iyo wixii markaasi oo xuquuqda usoo dhicin lahaa, taas waxay ila tahay aniga sidaan Maxamed Shimaali ahaan, waxay ila tahay inay arrimahaasna arrimo xasaasi ah ay yihiin, in arrimahaasi arrimo oo looga hadli karin newska mise meelaha publica ah. Waxaan jeclaan lahaa in markaasi call conference la sameeyo, sidii markaasi oo annaga dhexdeena aan isku wada arrin sidaan u nahay sagaalka gobol sidaan ku degno. Laakiin haddaa la yidhaahdo SBTV Journal ayaa gudbinayso arrimaha aniga aan ku hadalnay, dad aan dadkeena aynu fiirsanayo, wixii markaasi dadda nagu jirto mise wixii markaas aniga aan samaysanayno, wixii markaasi anaga noo qaas ah, danaheena gaarka ah ayaa markaasi dadka kale ayay fahmayaan. Waxaa laga yaabaa rag qaarkiisa in markaasi in la xirxiro, sida hadda aad arkayseen mucaarado badan jiraan. Xataa ma arkaysid hadda rag oo mucaarad dowlad ku ah oo Soomaali Bantu ka mid ah, xataa ma arkaysid. Sababta ay tahay anaga dhexdeena ayaa isku kalsooneen. Waxaan rajaynayaa insha Allah ragga maanta soo hadlay oo odayaasha ah.
Markaasi oo matalaya beesha Soomaali Bantu. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah arrimahan inay wax ka qabtaan. SBTV Journal waxaan rajaynayaa insha Allah inay arrimahan si hoosaad ahaan ee markaasi inugu soo gudbiyaan, sidii aan anaga dhexdeena aan u falaqeyno, sidii markaasi dadkeena iyo dadnimadeena aan sidaan ku soo saari lahayn, sidii aan ku abuuri lahayn rag markaasi carcar ah matalo beesha Soomaali Bantu oo markaasi midnimada abuuro. Sidaan ognahay, midnimo badan ayaa la abuuray, rag badan ayaa ka soo shaqeeyey, laakiin raggaas waxay ahayn rag aan oo weli wax knowledge aan haynin. Keliya waxay ku koobnaayeen in ay sameeyaan WhatsApp waxa la yidhaahdo, mise meelaha bulshada ku kulanto. Rag iyo dumar ayay isku keeneen, nin cabsan iyo nin aan cabsanayna isku keeneen, kadibna meesha waa lagu kala tagay. Laakiin tan hadda aan rajaynayo waxay ila tahay SBTV Journal in ay markaasi arrimahan dabagale ay ku samayso, sidii ay markaasi dad oo dadkeena mideeyo, dad oo dadkeena isku keeno, dad oo dadkeena markaasi mucaarad iyo muxaafidba leh. Dowladdan waxaad arkaysiin Soomaaliya ka dhisan maanta mucaarad iyo muxaafid inay leedahay. Anagana mucaarad ma nihi, muxaafadda ma nihi sidaan unahay beesha Soomaali Bantu. Arrimahaasna aad baan ugu xumahay inay anaga na soo saameeyaan. Arrimo badan ayaa na soo saameeyeen sidaan ognahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah odayaasha maanta soo hadlaya, aad ugu faraxsanahay in ay ka soo hadlaan SBTV Journal, odayaal weyn ra'yi iyo maskaxba leh oo wax soo bartay maanta ka hadlayaan, laakiin oo aan haysanin garab. Garabkana waxaa markaasi laga heli karaa beesha Soomaali Bantu meelaha ay ku kulmaan oo ka mid ah SBTV Journal, sidii markaasi aan isku keeni lahaydeen oo aan jabhad aan ku abuuri lahayn. Maanta jabhad ayaa loo baahan yahay, jabhad wax disho, jabhad wax soo dhacdo, jabhad annaga na mideyso, jabhad meel oo ku aadan oo dowlad dhisan ayaan rabnaa. Dowladdaas dhisanna waxaa samayn kara keliya, sida ila tahay aniga, SBTV Journal. SBTV Journal, fadlan waxaan iga codsanaynaa jabhaddan aad samayn doontiin mise raggan maanta eryaha aad soo qaadateen waa eryo oo markaasi aad xiise iyo xiise xiise ii geliyey taasi. Laakiin waxaan leeyahay ragga ku taxan SBTV Journal, ragga iyo dumarka, sida walaalkeena kore mise walaalahayga hore ugu soo dhawaaqeen in markaasi mideenta sidii aan ku kulmi lahayn, conference la samayn lahaa, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ragga aan ku kulmi lahayn. Fadlan bal dib hal iskugu soo noqdo ayaan leeyahay. Aad baan ii salaamay anigoo aad igu yaryahay qadka mise minidka igu yaryahay. SBTV Journal, aad baan ugu faraxsanaa arrimahan inaad ka soo dhawaajisaan hadda iyo hadda kasii dambeysan. Aan rajeyno in aan arrimahan aan falaqeen aan ku sameyno sidii aan horumarkeena aan ku gaari lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka SBTV oo aniga Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Maantaba barnaamijka oo ka saabsinya xisbi sameynta didan Soomaali Baantuda, sidii xisbi lanka suubi lahay. Marka mar alaala markii waqtigaasayta oo sababto ina xisbi la suubiyo ayaa wali may koy karaada waxyaala waqtigaasayto alan filayne xisbiga dhatisna ka dhex abuurin karaade. Insha Allahu tacaala wali ana waqtigaas barnaamijkii ana ka dhal lahay, maadaama usa jirte xisbiba haddii la dhaho maywey caqabadooyin ayaa jiraad karaade iyo waxyaalo may jireena oo confidential ayena oona alanka hadal karayne. Xisbiguba sidiitisba waa group ahaan ay ansuubsinya, group walbana sirtiyo ayaa goonin ata walisa bandhigooynayo wali waqtigaasayta oo confidential iyo ayana wal gooni ayaa ina ahaado lambaahanya. Marka insha Allahu tacaala xisbigii as-aashe ma xunyo ina la as-aaso xisbi tayaysinya oo ummadahan shalxagaw qoomiyadan Soomaali Bantu meel walba iyo ka degaayona Soomaaliya, sagaalka gobol oona waqtigaas iska wada kuwayona midka nagadaayona ka tartimaayona weliba sidii inka qayb qaadid lahaayana jagooyinka Soomaaliya lakasal qaybsidooy. Xisbiga sidiitisba qabiil inshal baxe, laakiinse mayway hadba sidii waqtigaasi laga hagaajiyo waaye. Marka dad qaar qabiil inqaadade, dad qaarna waa inqaadade waqtigaasi ina xisbiga ayaa xisbi madax banaan. Marka xisbiyaalka ayaa shal ayeena Abba adiba sidii adan dhisito way xisbigaaga iyo ama garuubkaba. Xisbiga iyo garuubkuba wadanka Soomaaliya laku ogolya ina la suubiyo, laakiinse may imbaaxinya deginaan iyo kalsooni eena dhaqaalo, waxyaalo waqtigaasi aniga oo hadda meeshan aan ka sheeg karayne oo confidential aya oo xisbiga lanka baaxinya ee jire. Marka anigu ka gaabsidaw, laakiinse xisbigu waa muhiim way ina la suubiyo. Eena isla suubiyaana lema eh ina waqtigaas la suubiyey oo la suubiye la dhahi ina laka dhawaaqo oona waqtigeed xuul galshana la galo sidii oona waqtigaasi ndeer lahayni meeshii rabna ina waqtigaasi ka suubino xisbiga eena salna nagad lahay eena meel oo gaar ah lanka seedaw xisbigaasi oona laka aqoonsidaw. Insha Allahu tacaala waxyaalo badan ayaa waqtigaasayto jireena oo xisbiga ka saabsanya oona haddana meelahan alansaka bandhig karayna insha Allah. Mar allaala markii waqtigaasayto oo nagato xisbiga xisbi oo laska raxi oona aqoon-yahanshana diyaar ayeena, eena dadkii xowlgalaawona diyaar ayeena insha Allahu tacaala. Marka may nagad karaade ina laska wada kooyo oo laka wada kulamo, laka hadalo wali dantiyo ata dadkaanayto oo Soomaali Baantuuda ata, eena wali iyo diid kareena iyo wali ogolaad kareena iyo meelii waqtigaasayto sal nagad karaadaw. Eena waxyaalo badan ayaa jireena sidii aan siin sheegi waay oo xisbiga ka saabsanya oona alanka hadal karayna dhinaca telefishinka. Marka insha Allahu tacaala xisbigaanayto waa xisbi na muhiim aya way ina la suubiyo, iska wada raxoona wali Baantu ahay, wali Jareer ahay, ina iska wada raxoona oona jamhuuri ahaan xisbi oona ka midaysanya oo aad iyo aad intay.
Dhanka kale daawadayaal, aqoon-yahamiin laka magacaabow Yaxye Shuceeb Macalin oo ku suganya magaaladaasayto Boston ee waddankan Maraykanka ayaa waraysi markaasayto sii telefishinka caalamiga SBTV arrimahanayto ka xisaabsanyan, bal asagana codshe dhegeysanenba.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wariya Mukhtaar America, salaanta muslimiinta iska salaamay, anina koo salaami dhammaan Soomaali Bantu Jareer Weyne oo aan dunweynaha meel allaale meesha anaba hadda xaadirkan inka fiirsadoytan ama inka fiirsad doonadaasan, idinkana siin salaami, may siin leeyahay assalaamu calaykum. Bacdisalaan, mahad elin gaar ah ayaa in celiya macnaha Ilaahaygii ani uumadii iyo macnaha waalidiintayga, qaraawaday ayaa mahad an celiye. Mahad elin haddana ay kale an celiye macnaha fursadan oo ninkii weriyaha aniga isii oo magaasho ee weriye Mukhtaar America, qaabkii oo lun xoojiyi fadi siyaasada Soomaali Bantuuda oo anka qayb qaadada fadan doorashayaalkan hadda ninkaso foodhaayan, doorashadii hadda Soomaaliya inkuso dhow oo macnaha may waa marka adiga 2020-ga. Marka fikrad may kahaaya aniga oo magaagayna ay Yaxya Shucaab, masiin sheegna karaala ahaada, Yaxya Shucaab Macalin oo la inkasaw Ali Macalin, magaalada Bostonna macnaha Massachusetts ka deganya. Fikraddii aniga siin haay ayaa macnaha may ete maalintan in oo macnaha anaga la as-aaso wal dhahayan xisbi. Xisbigana markii la as-aasoy marka may lambaahanya in la helo macnaha maamulyaal oo xisbigaasay oo metilaayan adiga ilaa sideed ruuxood ahaan. Marka maamulkaasay markii la helo dadna adiga ilaa 500 ruux oo deerayan ama ku dhowaad deerayan inuu la liiwangeliyo. Marka codsa caadi macnaha la qoro oo macnaha dowladda Soomaaliya application ahaan lanka darsado oo marka waddanka Soomaaliya way meeli xisbiga laku suubiyoy mooyaane Maraykan dhatis ma laku suubiyoy, sababtoo codsiga inuu macnaha aadi Muqdisho Xamar inuu landiro macnaha ayaa muhiimsante. Fikraddii koowan ahay taasay way. Markii aas-aaskaasi xisbigana la bilaaboyo, marka waa sharuudyaala jira macnaha inuu la helo macnaha wal oo qaynuun dhahayan constitutionka indegsinya, inuu constitution inuu macnaha qaynuun inuu la sameeyo, applicationkaasi oo la diro codso xisbiga magaaga naftas inuu la helo, magaagasay la helaaw. Marka magaaga xisbiga magaasha mayo Soomaaliya intaas xisbiya hadda ka dhisanta, Xisbiyaalka adiga ilaa hadda xisbiyaal kale hadda isliiwangeliyan, mayna dhigay macnaha inuu $500 oo adiga oo lacag meelahaasay deerasa inuu macnaha laka liiwangeliyooyo. Marka inuu sidii anaga iska liiwangeli fadni oo doorashadan hadda ninkusafuutahayta sidii inka qayb qaadada fadni inuu falshe roortuntas hadda galno way. May adiga 2 sano kal hadda amala nin dhimanta oo doorashadaas ay sidii qayb qal fadni. Dadkii oo Jubbooyinka degaayan, dadkii oo Shabeelooyinka degaayan, marka Jareer Weyne dhul wiin ama meel wiin a haysadan, meelahaasay ayaga haysadan dhan hadhowti macnaa codkaana annagana inoo la helo. Hadhow annaga inoo nanis weydiiyo saasaa an baahangna way. Marka fikridan hadalahan siyaasiga aad iyo aad ba annaga inka liidsagna. Marka may jeclahay macnaha inoo oo dad waxgarad ah adiga inoo la helo dhinaca adiga Soomaaliya naftiyoba, wadanka Soomaaliya inoo dad noocaasay lakasa helo. Dhalinyaro hadda wal barati oo jaamacadyaalka jiran ballena, dhalinyaro oo jaamacadyaal qaadadan, marka adiga shahaado jaamacad kasa qaadadan ayaa macnaha adduunka ama wadankan hadda annaga ruugna ka haysadan a jiran, dad wal baradi ayaa jiran. Marka wala barati inuu iskayto ma ahan. Marka qofkii wal baradi, qofkii hadda iskuulka jira, marka macnaha waxaa waaye dadkeyna oo Soomaali Bantu eh annaga ayaa may lambaahanya inuu oo kor sanas qaadno. Haddas waddankasay Soomaaliya doorasho intaas waqti ayaa doorasho aadi ka dhiyayti. Soomaali Bantu maba ka qayb galayna way. Wixii inka qayb gala wayti macnaha may way. Macna sababto ee ma aqoonsiyan Ilaahay rooga Soomaaliya nabad ma ee. Marka waxaa waaye una Soomaaliya ma dooradaana kaas doo dareeraw ma ewa. Waayo waddanka Soomaaliya dhulka way. Macnaha qofkii oo madaxweyne naqadoy inuu naftas ada ogaato, qofkii ada madaxweyne kii naga doonadawna inuu ada naftaba doorato ayaa lakiinka baahanya way. Maay doorasho markii jirta intaas ruuxa waddanka Maraykanka ka bahaasa ilaa Yurubta lakabooy nin hebelasun codooyoyna dhiigasa. Marka macnaha xisbi hebela annaga ka dareerna la dhiigasa way. Marka may siin leya macnaha xisbi oo Soomaali Bantu ungoosinya waa oo xisbi Soomaali Bantu in oo la hela doorashayaalkan hadda ninkusafuut hayan 2020 way kii hadda unkusu dhowyo markii bilaawdoy xisbi oo Soomaali Bantu ayagana ka dareeran oo Jubbooyinka Shabeelooyinka macnaha qaabkii laka hala fadi hadda ka dadaalno way. Waddanka Soomaaliya oo annaga ku koyni, adiga intaas sana ayaa hadda xaadirkan annaga muugna ankiyaraan adiga 20 iyo adiga dhowr sano waay intii annaga Soomaaliya annagana hadda muugna. Marka intii annaga xigasa kabani qaxootiyaalka ruugayni waddankan Amerikadan oo ruugno ama qurbada annaga ruugno gadaashaana intaas may la asaasay. Marka adiga xisbiyaalkii Soomaaliya hadda ka dhisanyaanba waxaa waaye farakabax way adiga ilaa iyo adiga 8, 9, 10 deera karaadaan. Haddana xisbiyaalkii adiga lasii dhisoyba macnaa kasii badnaadayba. Marka xisbiga waa in oo Soomaaliya dhan ku koobanaato, macnaha qabiilyaalkii oo waddanka Soomaaliya macnaha caadi degaayan, Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Miriflasay. Marka waa adiga Jareerta, marka adiga Jareertaba intaas naftiyo balaan ayaa inshalbaxaasa. Marka inuu collection mix la ahaado way markii oo marka la suubiyaaw xisbi. Marka aniga fikradii midi kalena haddana ka daraaw ayaa macnaha mayba ete macnaha haddii oo annaga Jareer ahaan oo meesha aan ka gala karayna xisba hadda annaga ka biira karna oo odayaalkaana na ayagana macnaha adiga maamulka nagadaayan ama dadkii oo siyaasiyaalkaanana ka qayb galaayan, marka inuu haddana ko registration kal cuseeb la sameeyo, taasna fikrad goona nagad karaadas way. Marka waa process oo easy iska ay way, processka oo xisbiga wal saas an badanya macna ma aha inuu lasdiiwaangeliyo. Marka ayaa number one eh. Marka adiga ilaa adiga 1000 iyo dhowr ruux ama 1000 ama 800 dadku koobanya laazim waa inaa la helaa way. Xisbiyaalkan hadda dhisanyan ayaa annaga ka biirane, macnaha mid annaga ama xasaasi nin ay oo gooni nin ay ayaa hadda la suubiye. Marka waxaa waye in oo meel annaga ku toosno ayaa faylinya way. Marka kulley ana taas fikriday leh oo fikridaas haddii xuntana ama la in karane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaan leeyahay barnaamijka waxaan u malaynaya haddaanan qaldaneen wuxuu ahaa in hadduu Alla idmo yacnaha xisbiyaasha, yacnaha sidee xisbiga oo Soomaali Bantuulada uu u qeybgeli karaa hadduu Alla idmo doorashooyinka soo socda. U malayn maayo xisbi shakhsiyeed oo shakhsiyadeed ama xisbi qowmiyadeed keliya inuu ka qeybgelayo barnaamijka, inuu ka qeybgelayo loona ogolyayo u malayn maayo. Xisbiyada, xisbiga waa inuu ahaadaa, magacaaga horta ha wato hadduu rabo, waa inuu ahaadaa xisbi loo dhan yahay hadduu Alla idmo, Soomaaliya oo dhanna ay u dhan tahay, maadaama aad dad Soomaaliyeed ku dhex jirtid, Soomaalina aad tahay adiga, xisbiga lagaa rabana uu yahay xisbi Soomaaliyeed. Waa inaad hadduu Alla idmo xisbigaasi uu yahay xisbi isku dhaf ah. Hadduu Alla idmo waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa 10,000 oo la diiwaan geliyo. 10-kaas kun marka waa inay ka koobnaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Soomaali Bantu keliya maahan. Adiga magaca wada haddaa rabtid, xisbigaaga magaciisa aada wadatid, laakiinse waa inuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan xisbigaas noocu doon ha ahaado. Marka sidaa darteed waxaan u malaynayaa xisbiyadaasi horta sidaasay ka kooban yihiin, sidaasana loo howlgelaya. Annaga hadda xisbi hadduu Alla idmo aan ku midaysannahay oo Soomaali Bantu aan ku midaysannahay, kolley waa la sameeyey magaalada Muqdisho, waa laga sameeyey xisbigaasi. Dad badan oo hadduu Alla idmo kasoo qeyb gelayo oo ah dad la yiraahdo maaragtay collection ah oo ilaa 10,000 oo qof, ayagoo laftooda waa lagu tala jiraa, maadaama xisbigii la sameeyey, yacnaha qeybaha uu ka kooban yahayna in maaragtay lagu dadaalo la sameeyo waa la rabaa. Laakiin ma soconayso xisbi Soomaali Bantu ayaa nahay, isagaan maaragtay meesha la tegaynaa, isagaan ku howlgelaynaa, xisbigaasaa noo shaqeynaya, wax suuragelaya maaha. Xisbiga haddii aad rabto inaad xisbi Soomaaliyeed samaysid, waa in qeybaha Soomaaliya ay ka koobantahay xisbiga uu ka kooban yahay. Markaasaad wax noqonaysaa nin xisbiyadeed ama nin xisbi diyaar u ah oo xisbigiisii shaqeynayo. Haddii laakiinse adiga aad keligaa aad tiraa Soomaali Bantu anagana la dhahaa, hadduu Alla idmo xisbigaan samaysanaynaa, xisbigaasaan meesha la tegaynaa, wax soconaya maa. Habargidir keligeed ma soconayso, Hawiye keligiis ma soconayo, Daarood keligiis ma soconayo. Marka xisbi soconayaana laga rabaa insha Allah, waana ku tala jirnaa. Hadduu Alla inta ogna haddeeran ogeysiiye maaragtay waa ogyihiin, intaan ogeyna waa ogeysiinaynaa. Xisbigaasi waa ku talagalnay, waana noo socotaa arrintiisa, waana diiwaangelinay insha Allah. Hadduu Alla idmo xisbigaasina kolley uun dadka madaxyada ka ah ama madaxda ka ah maaragtay barnaamijyada kale aan kusoo gudbin doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Xisbigaasi laakiinse waa xisbi ka kooban Soomaaliya oo dhan uu noqon karaa, xisbi adiga keligaa ah ma noqon karo insha Allahu. Kulley fikraddu aniga siday ila quman tahay ama ay tahay ama Soomaalinimaduna ay tahay waa sida haddeer idiin sheegay waay. Marka waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad ayaan kaka mahadsantaan muuqaalada markaasay toosan ka daysadoytan telefishinka caalamiga SPTV. Mar walbowna hamuugaateen sidaas isay lamid ee markaa daysada mar walbowna meel ala meeli ka aragtaana maysiin koodsadaane sidii idinka fikradihiina kala duwan san ka shal dhiibitan oo ansaartan subscribe iyo like iyo wali iyo markaasay maskantinka guhoyna aan ku qortan. Marka han moogaanteen in idinka markaasay share dhatan oo dadka kale walaalihiina oo akhbaaradan la socdaynana sidii idinka aan ku gudbi lahaytan. Guud ahaan warbiximaha idinka kadaysadaytan telefishinka caalamiga SBTV oo siinsa gudbiyaay anigoo ah Mukhtaar America ayaa inta kasa gabagabaaye. Marka maysin lane dhammaantiina meel walbow caalamka shal suguntan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.